Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ku qabteen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa ahaa mid ay ku shaacinayeen inuu maanta oo Khamiis ah si rasmiya usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ahaa ee guud ahaan deegaanada Puntland. Mas'uuliyiinta ayaa u hambaliyeeyey dhammaan ardaydii uu usoo idlaaday imtixaanka iyo waalidiinta, waxayna sheegeen inuu guul kusoo dhammaaday imtixaanku. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa ka warbixiyey ujeedada shirkan jaraa'id.
Waxaa maantay halkaan u fadhinaa inaan soo jeedino gabagabadii imtixaankii qaranka Puntland oo maantay soo gabagaboobay saacaddu markay ahayd 12:30 duhurnimo. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin soo bandhigo imtixaanka Puntland. Waxa uu ahaa imtixaan soo bilowday howlgalkiisa iyo diyaarintiisa bishii January oo lasoo tiro koobay ardaydii, February oo imtixaankii la dejiyey, March iyo Abril oo imtixaanka daabacadiisu ay socotay iyo xarumihiisa loo diyaarinayay, Mayna waxaanu qaadnay imtixaankii oo aad ogeedeen 18-kii May aan furnay. Sababaha loo daadejiyey imtixaanku waxay tahay maamulka imtixaanka iyo maareyntiisu inay noqoto mid ku filan dadka, adeegiisa gaarsiisana meesha la rabo uu ku gaaro. Sanadka imtixaanku wuxuu imtixaanada kale uga duwanaa, imtixaanka sanadkan waxa uu ahaa imtixaan runtii kusoo beegmay xilli roobaad oo runtii caqabado badan in imtixaanka goobta gaaro xagga roobka ay jireen, laakiin Ilaahay mahadiis iyo fadliga muxuu ahaa howlwadanadii ka shaqaynayay waxbarashada ayaa ay ku ahaatay inuu goobihiisa gaaray saacaddii loogu talagalay imtixaanka, uusan ka baaqanin. Sanadkan imtixaanku wuxuu kaloo uu maareynayay arday badan oo ay soo gaadhay dhibo kala duwan oo noocyo kala duwan leh iyo howlo kala duwan ay ku yimaadeen oo culus, oo runtii aanu mas'uuliyad ka saarnay inay ardaydaas aysan imtixaankooda ka baaqan. Sidoo kale sanadkan waa markii labaad oo ay ka qayb qaadanayaan dugsiga ardayda naafada ka ah indhaha.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, ayaa hambalyo u diray dhammaan ardayda reer Puntland ee imtixaanka shahaadiga soo gebagabeeyey. Dhinaca kalena wuxuu u mahadceliyey waalidiinta iyo cid kasta oo gacan ka geysatay inuu suuro galo imtixaanka shahaadiga ee Puntland.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda maanta dhammaysatay imtixaankoodii, ama ha ahaadeen kuwii dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad ka gudbay, ama ha ahaadeen kuwii dugsiga sare ee fasalka 12aad ka gudbay, oo qolo walba aan leeyahay heerkii hore aad joogteen waad ka gudubteen, heer kale oo waxbarashadiinna ayaad u gudubteen. Ilaahay haydinku kaalmeeyo. Hawshii aad soo gudateenna mid wanaagsan bay ahayd, si wanaagsan baad uga soo baxdeen, hambalya ayaan idin leenahay. Waxaan iyagoo kale aan hambalyo u diraynaa waalidiintii carruurtaa dhashay oo runtii carruurtoodii meel wanaagsan oo ay aamin ku yihiin oo aan dulmi ka jirin qof walba uu imtixaankiisa ku galay, oo aan u rajaynayno dhammaantood inay ku wada guulaystaan iyaga iyo carruurtii ay kusoo tabcayeenba. Waxaan ugu dambayntii u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada maamulkeeda oo markeedii horeba qorshe aad u habboon u samaysay imtixaankan, maalinta la gelayo iyo intii ka horraysay iyo maalinta uu dhammaanayo iyo intii ka dambaysay ilaa iyo wakhtiga ugu dambaysa. Waxaan idin leeyahay ardayay, guul baan idin leeyahay.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.